Kulan wacan daawadayaal, halkan waa warbaahinta Hiiraan Online. Waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona: Booliska Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay nin ku hanjabay in beeshiisa Afgambi ay ku qabsan doonto gudaha dalka Soomaaliya, iyadoona taasi hadalhayn badan maalmihii u dambeeyay ka dhalisay guud ahaan baraha bulshada. Booliska Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay Liibaan Khaliif Abtidoon oo maalmo ka hor warbaahinta ka sheegay in beeshiisa ay Afgambi ku qabsan doonto guud ahaan dowladda. Ninkan oo warbaahinta kasoo hor muuqday isaga oo ka hadlaya kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa hanjabaad hawada u mariyey, isagoo ku goodiyey in haddii aan la soo deynin Sayid Cali Macalin Daa'uud ay Afgembi beeshiisa ku qabsan doonto guud ahaan dalka. Ciidanka booliska qaybta guud, gaar ahaan saldhigga booliska Hodan, ayaa soo xiray Liibaan Khaliif Abtidoon oo hadda ku eedeysan inuu ku kacay fallidi ku ah amniga guud iyo sidoo kale tabakicin bulsho. Waxaa looga digayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimada dalka inay ka fogaadaan banaanbaxyada rabshadaha huwan ee mar walba ka hadlaya qadiyadan abuuri kara, kuwaas oo ka dhalan kara falal amniga lidii ku, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay booliska Soomaaliyeed. Booliska ayaa sidoo kale bulshada ka dalbaday in haddii ay la kulmaan falal ammaanka lidii ku ah ama cabasho ay la xiriiraan xafiiska gurmadka degdega ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud oo loo haysto in uu gubay xaaskiisa Luul Cabdicasiis Maxamed oo u geeriyootay dabkaasi ayaa Arbacadii mar kale lagu xukumay dil toogasho ah. Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir oo kiiskan ka yeelatay saddex fadhi oo kala duwan ayaa ayiday xukunka maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir, Sayid Cali Macalin Daa'uudna ku xukuntay dil toogasho ah qisaasta marxuumad Luul. Inta ay socotay maxkamadeedta ninkan muddo dheer qaadatay ayaa la keenay markhaatiyaal iyo dhaqaatiir isbitaalada kala duwan ee la geeyey Luul ka hor caddeeyay in ay u geeriyootay dhibkii soo gaaray, gaar ahaan dabkii ku dhex qabsaday gurigeeda. Sayid Cali ayaa haatan haysta fursad kale oo ku qaadan karo racfaan kuna aadi karo maxkamadda sare oo iyadu leh go'aanka ugu dambeeya, taas oo sii dheereyn karta kiiska Luul Macalin Cabdicasiis, Allah u naxariistee. Waxaana muddooyinkii u dambeeyey dadku ay sheegayeen inay aada uga xun yihiin falalka guracan ee kusoo badanaya guud ahaan dalka, loona baahan yahay dowladda Soomaaliya inay qaado tillaabo ka dhan ah arrimahaasi oo dhan, loona baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay dhankooda ka digtoonaadaan falalkan foosha xun, islamar ahaantana dhibaatooyin ku noqon kara nafsadooda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in marnaba aan dib loogu noqon doonin teendhada Afisyooni, islamar ahaantan aysan ka dhici doonin doorasho. Waxay dowladdu sheegtay inay la imaan doonto xal kale oo lagu qabanayo doorashooyinka dalka. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh oo la hadlayay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in mar kale aan dib loogu laaban doonin teendhada Afisyooni oo doorashooyinkii u dambeeyey lagu qabtay. Cali Xoosh ayaa marka hore ku dhawaaqay in dalka uu aaday doorasho qof iyo cod ah, isla markaana dadweynaha Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta laga rabo inay u diyaargaroobaan. Dadku doorasho ayuu aaday, qof walba ha ku talagalo, yuusan shaki ka gelin arrintaasi. Teendha dambe oo la aadaya ma jirto, ayuu yiri wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in la duminayo dhismaha teendhada loona bedelayo dhisme dabaq ah oo lagu qaban doono shirarka waaweyn ee dowladda. Teendhada waan furaynaa, waxaana ka dhisaynaa dabaq weyn oo inta badan hoolalka shirarka siyaasadeed ee lagu qabto, islamarkaana ay ka qaybgalayaan madaxda kala duwan ee dowladda iyo sidoo kale kuwa beesha caalamka. Wasiirka arrimaha gudaha oo hadalkiisa sii wata ayaa fariin u diray mucaaradka, waxa uuna ka dalbaday in ay u diyaargaroobaan doorashada soo socota, islamar ahaantana ay joojiyaan hadallada xanafta leh ee warbaahinta soo marinayaan. Hadalka kasoo yeeray wasiirka arrimaha gudaha ayaa kusoo aaday iyadoo dood xoogan ay ka dhalatay qodobadii kasoo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee dhowaantan kusoo idlaaday magaalada Muqdisho, shirkaas oo ay ka maqneyd maamulka Puntland. Ugu dambeyntiina Iiraan ayaa yeelatay madaxweyne ku-meel gaar ah. Hogaamiyaha dalka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa si ku-meel gaar ah waxa uu madaxweyne ugu magacaabay madaxweyne ku-xigeenka dalka Iiraan Maxamed Mukabir. Taasi ayaa timid kadib markii uu geeriyooday madaxweynihii dalka Iiraan Ibraahim Ra'iis oo ku geeriyooday shil diyaaradeed oo ka dhacay qeybo kamid a wadanka Iiraan, isaga iyo qaar kamid a golihiisa wasiirada. Hogaamiyaha dalka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa sidoo kale waxa uu ku dhawaaqay 5 maalin oo baroordiiq ah loona baahan yahay inay isku soo baxaan guud ahaan shacabka reer Iiraan. Sidoo kale tan wuxuu u tacsiyey guud ahaan shacabka reer Iiraan iyo qoyskii uu ka baxay madaxweynihii dalka Iiraan Ibraahim Ra'iis oo ku geeriyooday shil diyaaradeed. Sidoo kale hogaamiyaha dalka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in looga baahan yahay guud ahaan madaxda kala duwan ee dalka Iiraan ee xilligan talada haya inay 50 maalmood gudahooda ay ku diyaariyaan doorasho qof iyo cod oo ka dhacda guud ahaan dalka Iiraan, isla mar ahaantana lasoo doorto madaxweynihii bedeli lahaa.
Madaxweynaha kumeel gaarka ee hadda dalka Iiraan loo magacaabay ayaa waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka wadanka Iiraan, waxa uuna noqday 2021kii isagoo ku-xigeen u ahaa madaxweynaha hadda geeriyooday Ibraahim Ra'iis. Waxaa dowladda Iiraan xilligan ay sidoo kaleetaba diyaargarow ugu jirtaa ayna bilaabaysaa qabanqaabadii u dambeeyey doorashadaasi kadib markii ay soo ilaadaan maalmaha tacsida iyo baroor diiqa. Dhinaca kale, wasiirkii hore arrimaha dibadda dalka Iiraan ayaa waxa uu ku eedeeyey dowladda wadanka Mareykanka in ay ku lug leedahay sababna ay u tahay shilka diyaaradeed oo ku geeriyooday madaxweynaha wadanka Iiraan Ibraahim Ra'iisi. Taasi waxa uu ku tilmaamay in dowladda Mareykanka ay Iiraan cunaqabateyn ay saartay oo ah inaysan soo iibsan karin diyaaradaha casriga ah oo ay ku safri karaan madaxda wadanka Iiraan, isagoo sheegay wasiirka hore arrimaha dibadda wadanka Iiraan in ay sababtay geerida madaxweynaha wadanka Iiraan Ibraahim Ra'iis diyaarad uu ku duulayay oo ah nooca qumaatiga u kacay loo yaqaan helicopter-ka Iiraan. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.